Aynu ku bilaabnay wararka Muqdisho ayaan ku hormari doonaa ee qarax kale ayaa saaka ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo lasoo warinayo maarayaha dekada weyn ee Muqdisho uu ka badbaaday qarax saaki lagula eegta caasimada, xili isla xalay qarax kaloo ismiidaamina uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegtay gaadiid uu la socday ee agaasimaha ama maareeyaha dekada magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu ka badbaaday qaraxa. Wararka wuxuu sheegay in qaraxa lala egtay gaariga uu la socday maareeyaha dekada magaalada Muqdisho lagu magacaabo Axmed Washington, inkastoo uu ka badbaaday qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraanse laba askari oo kamid a ilaalada maareeyaha ayaa ku dhimatay qaraxaasi, sidoo kale afar kamid ayaa ku dhaawacmay, sida ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa goobtaasi qaraxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo durbadiiba bilaabay baaritaano, inkastoo aan looga natiijada kasoo baxday baaritaanada. Xalay ayayna ahayd markii qarax kaloo ismidaamin ah oo dhalinyaro badan lagu laayay ka dhacday maqaaxi ku taalo wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid wajahaysa qalalaasaha dhanka amniga tan iyo markii gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ku baaqay in uu mucaaradka la dilo, aayado qur-aan usoo daliishaday. Wixii markaa ka dambeeyana caasimada ayaa u muuqanaysa mid wajahaysa qalalaaso dhanka ammaanka ah. Markana Itoobiya ayaan eegi doonaa. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ku dhudho caasimada wadankaasi, waa caasimada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo dagaalada ka holcayaan. Inkastoo Abiy Axmedna ay ku guuldareystay qorshihii la xiriiray in wax ka yar hal maalin uu kusoo afjaro dagaalka. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa lagu soo waramay in howlgalkoodii waqooyi weli ay wadaan, ayaguna la wareegay tuulooyin xaafado ku yaala caasimada Tigreega ay maamulaan. Mid kamid a saraakiisha ciidamada federaalka ee Itoobiya lagu magacaabo Jenaraal Xasan Ibrahim ayaa wakaalada wararka ee wadankaasi Itoobiya u sheegay in 50 kilomitir ay u jiraan caasimada Tigreega ee Meleka liira, islamarkaana ay la wareegeen magaalooyin ku dhudho caasimada. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidamadu uu ka duulayaa aagga ugu dhudhow caasimadu ay hareereeyeen guud ahaanba magaalada, isagoo sheegay in 50 kilomitr u jiraan ayna sugeen amarka ugu dambeeya ee Abiy Axmed ee caasimada. Laakiin waxa uu sheegay in taxadar badan ciidamadu ay muujinayaan, lala doonayo in la yareeyo khasaaraha ka dhalan kara. Sarkaalkan hadalkiisii wata ayaa ku goodiyey in gudaha ay u geli doonaan magaalada layirahdo Mekelle oo xarunta ama xudunta Tigreega, waana halka udhexeeya, waana halka dagaalka ugu xogan uu ka soconayo inoo dhexeeya ciidamada Itoobiya ee jabhadda TPLF. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ku gacan seeray dalaabyo iyo weliba ergo ka socda Midowga Africa, kuwaasoo doonaya in qaab wadaxaajooda lagu xaliya arrintan. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana soconaya dagaalkii ugu xooganaa. Boqolaal qof ayaa dhimatay, kuwana way ka barakaceen, xadka Suudaan ayayna u tallaabeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aada u qasan weli. Daawadayaal, baarlamaanka Puntland maanta iyo go-aan xasaasiya kasoo saarayaan shirkada DP World oo weli murankeedu ka jira deegaanada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa kulan yeeshay magaalada Garowe. Waxay dood adag ka yeesheen heshiiska shirkada DP World ay gacanta ku haya dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan oo ahaa kii 18aad kadib kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi Puntland ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay dhinac fadhiyeen ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil iyo ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Sidoo kale waxaa kulankaasi soo xaadiray ilaa iyo 49 mudan oo kamid ah baarlamaanka, kuwaas oo goobjoog ka ahaa gudbiyeyna codsigan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ah in la dhammaystiro heshiiska shirkada DP World ee dekada Boosaaso. Dood dheer kadib, xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah geliyey heshiiska shirkada DP World inuu sii soconayo mashruuca lagu horumarinayo dekada, waxaana ogolaatay ilaa iyo 38 mudane, mana jirin wax diiday, balse waxaa ka aamusay 11 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka ee Puntland. Go-aanka kasoo baxay xildhibaanada Puntland ayaa u ogolaanaya shirkada DP World inay sii maamusho dekada Boosaaso oo maalmihii dambe.
Cabasho iyo muran badan buu ka taagnaa. Arrinta ugu daran ee ka dhalatay markiiba ayaa waxay ahayd markii xildhibaanada qaarkood ay ka shakiyeen carar ay ka qaadeen habdhaqanka shirkadda DP World, inkastoo la tilmaamay in arrintaas uu ku qanacsan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wararkana kalena saaxiib yadaan u gudbi doonaa Shariif Sheekh Axmed oo Baydhabo weli ku sugniya, halkaasi ka wada kulmo siyaasadeed. Muxuu kala hadlay odayaasha dhaqanka ah ee Koonfur Galbeed oo kula kulmay magaaladaasi Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada Baydhabo ayaan eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xalay kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo saacadii wax badanba qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Lafta Garen. Inta badan waxaa shirka diiradda lagu saaraya xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka in weli loo baahan yahay islamarkaana loogu fadhiyo inay soo xulaan xildhibaano u qalma marxalada adag ee haatan dalka uu ku jiro. Odayaasha dhaqanka waa furaha dowladnimada casriga ah ee haddaan u baahannahay. Waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadataan ololaha doorasho iyo inaad la taageertan, ayuu yidhi Shariif. Waxaan aaminsanahay inaad dalka usoo xuli doontaan xildhibaano u qalma marxalada adag ee dalka ku jira kasoo matabixin kara, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ku meel gaarka uuna ag fadhiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhankooda qaar kamid ah odayaasha dhaqanka madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyay Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha midooda musharaxiinta, booqashada iyo weliba sida uu dadka reer Koonfur Galbeed ahamiyadda u siinayo. Kulamada siyaasadeed ee ka soconaya Baydhabo ayaa kusoo aadaya iyada oo weli doorashooyinka Soomaaliyana tan baarlamaanka iyo tan madaxtinimada weli ay bilaabaan muran badan uu ka jiro. Gordhow Hiiraan ayaan eegi doonaa, hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan kamid a baarlamaanka Soomaaliya, ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ma lahan damqasho, damiir naxa, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad, isagoo ku eedeynayay inuusan ka hadlin qaraxii dhacay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib weerarkii ismiidaaminta ay ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan lahayn damqasho iyo damiir naxdina uu hadalka u dhigay, maadaama uusan ka hadlin qaarxii dadka badan ay ku dhinteen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in weli uusan ka hadlin ama uusan ka tacsiyen inta dhimatay dhalinyaradii xalay lagu leeyay qaraxii ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, maqaaxi ku talo la beegsada. Waxa uusan Mahad Salaad hoosta ka xariiqay in madaxweynaha marka uu wax dhacaanba adduunka u jecelyahay inuu iska aamuso, uusan wax wara kasoo saarin. Madaxweyne Farmaajo damqasho iyo damiir naxdin leh ma lahan, wax daacad ahna uma muuqdan, mana ka hadlin dhalinyaradii la laayay, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyay Mahad Salaad in la doonayo in dadka reer Muqdisho ay isku tashtaan ayna ka hortagaan qaraxyada Al-Shabaab ay geysanayaan. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xafiiska madaxtooyada wax war aysan kasoo bixin oo aan war laga soo saarin qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Muqdisho. Markana wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne ayaan eegeynaa. Ee banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya, dad careysan ayaana gubaya taayaro iyo weliba meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka intooda badan, kuwaas oo magaaladu ay ka dhacayaan. Boqolaal qof isugu jira dhalinyaro, caruur, haween, odayaal dhaqameed ayaa wadooyinka waaweyn magaalada Beledweyne isku soo baxay, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle iyo imaatinka madaxweynaha. Banaanbaxyada ayaa sitay boorar ay ku qorayiin eerayo ay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle, sidoo kalena si weyn kaga soo horjeesteen Cali Guudlaawe Cabdilaahi Xuseen oo doorashadiisa ka dhacday Jowhar. Sidoo kale qaar kamid a dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa xirtay wadooyinka ugu waaweyn magaalada, dhagaxaan ayayna ku xiran magaalada, iyagoona jiray dhagaxaanta iyo birar ay ku jireen, taasoo keentay in isku socodka ay adkaato, iiro waa uuro iyo madow ciirku isku shareereen kadib markii ay gubeen taayaro iyo goobo kale. Qaar kamid a dadka dhigaya banaanbaxa rabshadaha wata ee ka soconaya Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay taageersanyiin Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame iyo maleeshiyaadkiisa hubeysan oo duleedka Beledweyne ku sugan, kuwaasoo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe. Xaalada Beledweyne ayaa saaki mid aada u kacsan, waxaana wararkan helaya sheegay in goobo ganacsi la boobay, kuwana ay dab qabasiiyeen. Xaalada Hirshabelle ayaa ah mid aada u kacsan marka loo eego wixii war ay kusoo kordha wararka Beledweynena. Saaxiibil, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina.